Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa kasoo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti
Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudb.
Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo toddobaadkan qadar daqiiqadahan kasoo hormarinay waqtigiisii caadiga ahaa eenu idinku talagalnay. Maalin kasta oo Salaasa ah ayaa waxaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Cable stuudiyiisa magaalada London, annagoo kusoo qaadna kolba qodobada aanu leenahay waa ay mudan tahay daawadayaasha telefishinka ee daafaha adduunka kala jooga in ay nagala qayb qaataan oo ay nala daawadaan. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee militarigeed ee dalka Soomaaliya 1991-kii kadib ayaa Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay ka go'day dalkii Soomaaliya oo markaasi iyadu gaara ay isu taagtay. Muddo dheer ayaa hase ahaatee Somaliland iyo Soomaaliya wax wadahadal ah oo u dhexeeyey aanay jirin. Oo kolkii xusbiga Kulmiye ee madaxda uu ka yahay Madaxweyne Siilaanyaho uu talada gacanta ku dhigay ayaa waxa uu go-aansaday in uu wadahadal toos ah la yeesho Soomaaliya inteeda kale, iyadoo oo dhowr jeer kulamo dhowr ah ay soo wada qaateen. Hase ahaatee ilaa imika wax quman oo la taaban karayo markaasi la isla meeldhigay oo banaanka usoo baxay oo aanay jirin. Hase ahaatee waa loo ballansan yahay mar kale iyo xiliyo kale in la wada hadlo, iyadoo badi saldhig ay u ahayd amaba u ahaa wadahadaladooda dalkaasi Turkiga. Barnaamijka oo arrimaha Somaliland iyo arrimahaasi aanu ku eegayno ayaa waxaa igala qayb qaadanaya maanta Ismaaciil Lugweyne oo ah nin qora Soomaaliyeed oo wax ka qora arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya, si baahsan baryahan dambe qoraaladiisa ugu soo qaatay. Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka xulashada toddobaadka.
Waad mahadsan tahay Shaafi, sida quruxda badan aad noo soo isoo dhaweysay, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo shaqaalaha iyo farsamayaqaanada KTV dhammaantiinba.
Waa hagaag. Bal inta aynan u gudbin, waxaad ka hadasha Soomaaliya, wax kaa weydiinaya Somaliland, bal haatan xilliga ay ku xaalka ay ku sugantahay iyo sida ay tahay, bal inaad waxoogaa ka taataabatid.
Walaal Master Shaafi, Somaliland xaaladeedu inkastoo dadku badankiisuba ay ka wada dhegsan yihiin, laakiin maanta waxay maraysaa meeshii ugu xumayd intii uu dalku uu jiray. Waxaad odhan kartaa wax kasta waa shaqeynayaan, laakiin waxa u shaqeynaya sida khaladka ah. Sharci baa sharcigii waa la fulinayaa, laakiin sida khaladka loo fulinaya. Guryaha dowladdu waxbay sameynaysaa, horumar ba guryo dhisaysaa. Guryaha dadka dhisaya dowladda ayaa si toosa uga faaidsanaya. Marka waxay tirahdaa, waxaa la yidhahdaa khayrun yuqsidu lahaa baadilun, wax khayr u eg laakiin baadil laga joogo. Masalan ba waxaad aragtaa dhismood badan oo dowladdu ay dhistay, laakiin mid qura dadka looma sheegin sidii loo bixiyay contract. Waxaa la siiyaa dad u gaara dowladda xiriir la leh, baayac mustara. Marka 100-kii dollar ee la sarifaba waxaad odhan kartaa 30% waxaa kala qaybsada madaxda bahalka bixisa iyo inta ku xidhan.
Ismaaciil, run ahaantii marka la eego weliba xilliga nintii xisbiga Kulmiya talada gacanta uu ku hayay, waxaa la odhan karayaa wax badan oo la taaban karo oo dadweynaha danna u ah, dadweynuhuna ay arkeen ay kana garaabeen, ayaa xisbiga Kulmiye iyo dowladda Siilaanyo ay fulisay. Waxbarashada marka la eego, Ciidanka iyo horumarkiisa iyo darajo siintiisii marka la eego, waxbarashadii oo laga dhigay lacag la-aan, ciidamadii mushahar fiican loo qoray, waxaas oo dhan miyaanay ahayn waxa lagu ammaani karayo in ay qabatay dowladda Siilaanyo?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal aada u qiimo badan ayaad weydiisay walaal. Waxa weeye, ciidamada darashada waa la bixiyey, waa dhab, laakiin see loo bixiyey? Ma cadaalad baa loo bixiyey mise loo bixin? Looma bixin hab cadaaladeed. Marka waxaad odhan kartaaba ciidankii
Soo ciidankii meesha ku jiray ee mudnaa un darajada in la siiyo?
Maya walaal, waxa weeye waxa weeye, ciidanku wax lagu faano waa wax dadku dowladda ku faanto, laakiin markaad dadka u kala ehato wadanimada, dadku wadanimada iba luminaya.
Soo kuwii un lama siinin.
Ciidan la dhisoon cadaalad ku dhisan dee wax macnama samaynta. Waayo, waxaa luntay. Dadku wuxuu u baahan yahay sida beerta loo waraabiyo, marka biyaha lagu shubayo seedka waxay waxbaa abuurma. Wadanimadii baa dadka laga kaxay marka cadaalad darro la abuuray. Waxa weeye, markaa wadanimadii ayaa meesha ka baxday. Marka ciidan darajo la bixiya waxa ka fiican cadaalad la helo. Bini aadamkana waxaad wata waxa weyne adduunka ugu horreeya hela waa cadaaladda. Meel haddii cadaalad jirtana mama jirtaba. Dowladdii Siyaad Barre waxay ku burtay cadaalad darro. SNM waxa laga sameeyey cadaalad darro, tii baa Hargeysa ka socota. Marka dadku dee caqli bay leeyihin. Waxaad ogaataa bini aadam ifan xayawaankaa dareen leh, xayawaanku dareen buu leeyahay, eyga iyo bisaas guryaha dadka qaar ka jooga dareen bay leeyihin. Dadku waxay arkaan cadaalad darro, boob.
Waayahay Ismaaciil.
Okay.
Wax lagu ammaano oo iminka aad leedahay cadaalad darrada sheegaysaa, maxaa lagu ammaani karaa oo dhanka kale aad ay qabatay oo iminka Somaliland iyo dowladdan ee iminka Kulmiyaba oo ma jiraa oo aad leedahay waa la qabtay oo dhan wadadii xaggii fiicneed baa loo qaaday?
Anigu runtii haddaan runtii ka hadla wax la qabtay, waxaan ku ammaani qor anigu dowladda waxa weeye inay Soomaaliya la hadasho, sababtoo ah waxaa ka soo horjeeda dad kale Soomaaliya lama hadli karo, because waxa weeye Soomaaliya waxba saa kala xiran. Dadkii adduunku wuxuu ku yidhi dadku hadday wax ka dhexeeyaan inay wada hadlaan si loo kala tago waa sharci, waa international law. Adduunyada dee maaha jungle qof waliba wuxuu rabo ku kaco. Laba dal hadday isku markaa isku mid ahayn inay kala baxaan waa qasab inay wada hadlaan. Markaa taa waan ku dhiirigelinaya. It was good step bay ahayd in dowladda Soomaaliya aynu ka gonayn man aynu ka mid ahayn aynu la hadalno. Waa sax 100%. Sharciga adduunkuna sidaasuu dhigaya, caalamkuna sidaasuu dhigaya. Marka dad kale Soomaaliya la hadmayo, waxaad moodaa in aanay sharciga adduunyada inay waxba ka aqoon. Adduunyada cid waxa la wixii adduunyo kale dad kala go'ay, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Sudan, hadday noqoto Timor Sharqi, Timor iyo in duwal dadkii adduunka kala go'ay saasay u kala go'een. Ruushkii burburay uu ku heshay inuu kala tago. Yugoslaafiyadii isku midka waxay ku heshay inay kala tago. Marka caalamku inay dadkii isku mid ahaa inay wada hadlaan waa qasab. Somalilandna ictiraaf ay baahanto, ma noolaan karto ictiraaf, because waxa weeye adduunkii baad ka xidhan tahay. Waxaa kaa xidhan heer wixii maalgelista kaa xidhan, mucaawanadii baa kaa xidhan, wax waloo adduunka inaga xidhaba ictiraafku inaga xidhay. Waxaynu ku noolay intaa yara ee baayac mushtarkaa iyo dekada yar waxay naga soo galaa ayaynu ku noolay iyo wax yaroo caalamka nala soo tuureen, dee noloshoo dhan bay naga xidhan ixtiraafkii. Marka qasab inay si loo helo horumar waxaa qasaba dowladdii waxay naga xidhan inaan la hadlo. Marka taa dee I fully support taas. Laakiin runtii haddaad eegto qodob wax wal oo la sameeyo waxa ku ataajira wax xun.
Ismaaciil, doorashooyin baa la qabtay, si dimuqraadinimo ay ku jirtaa loo doortay. Marka la eego Somaliland, waxaa la odhan karayaa wadamo imika muddo dheer Afrikaba markaynu soo qaadano, gaar ahaan qaaradeena aan soo qaadano Afrikaanka ah, ayay xagga dimuqraadiyadda ay runtii kaga horeysaa oo sida wax loo doortaay Somaliland waxa weeye itusoo itaabsiye, waa wado cad oo la wada arkayo oo cod lagu kala baxayo. Miyaan markaa aanan ku ammaanaynin in adduunka oo dhan baa ku ammaana doorashadanka Somaliland ay qabatay iyo sida fiican ee cadaaladda ay ku dhisan tahay loogu kala baxay? Siilaanyo waxaynu ognahay doorashadii hore, sida la sheego, wuxuu kaga tegay 80 cod doorashadii hore isaga iyo Riyaale ay wada galeen. Tii dambena isaga kusoo baxay oo cod si cadaalad u dhacay buu ku helay. Miyaanay ahayn waddo fiican oo Somaliland ay horseedayso oo ku socoto?
Walaal, waa su-aal wanaagsan oo fiican. Waxa weeye dowladda horta dee dowladdii hore Riyaale iyada inaa furtay dimuqraadiyadda.
Sareyna muu kursi kuma fadhiyan haddaanu Daahir Riyaale aanu furin dimuqraadiyadda. Markaa Siraayi, dowladda Sare waxay guranaysaa midhihii Daahir Riyaale. Kow, haddaba intii uu qabsaday doorasha ma dhacday? Hadday dhacay, see u dhacday? Ma la filaya inay dhacdo? Mid buu qabsaday Siraayi qabto, tiina dhibaata ka dhacday. Waxaan garanayaa markii xisbiyada kala saaraya, ninka Xasan Ciise ayaa wuxuu ayaa xisbigii lagu jira khasoor ayaa wuxuu diiday, wuxuu tirsiyay cadaalad darro. Maxkamadduu tegey inuu ka ashkatoodo maxkamadda. Maxkamaddu waxay tihi ashka laga qaban maayo oo cid laba ogto. Xisbiyadii dhacay horta saddex xisbi oo dhacay waa dhacdeen ba, laakiin sababta ay ku dhaceen looma sheegin. Markii ay cakirantay ee la mudaharaaday.
Waa loo sheegay, Cod bay ku hadheen.
Ma hadasada qofku mar waxaa la yidhi waa xisbaa la kala saaraya, soo maha? Xisbiyada soo waxaa la yidhi dhowr iyo toban xisbaa la kala saaraya baa la yidhi. Xisbiyadii waa in category loo sameeyo wixii loo kala saarayo. Markii la waxaa la yidhi intaasoo xisbaa dhacay, laakiin sababtay ku dhaceen qofku mar Ma intaan cod kala gaadhin, intaan cod ka heli maayo.
Cod baa laga helay dee.
Ota xisbiyada markii hore intaan doorasho dhicin waa la kala saaro, waxaa laga soo saaray toddoba xisbi baa ayaa laga saaray.
Dee isreeb, waa la isreebreebayay, soo ma ahayn?
Ma waxaa la yidhi halkaan ku yaraftimiyo waxaa samaysay dhowr iyo toban xisbaa iyo marka hore ku dhawaaqay samaysmaa. Dabeetana waxaa dhowr iyo tobanka xisbaa la kala saaraya, waxaa laga soo saaraya number toddoba ah. Toddobadii intaanay soo bixin ayaa loo sameeyey category lagu kala reebo. Ardaygu markuu imtixaanka dhaco soo sababta inta ku saaqado looma sheego. Xisbiyadii dhacay looma sheegin sababta ay ku dhaceen, ilaa cod lama ilaa dadka may codayn, wax kale la eegay marka wixii ay ku dhaceen taasuna waxa weeye waxay abuurtay dee cadaalad darro. Caradii taa ka dhalatay, dad baa Xamar qabtay, Foosiwati Xamar qabtay, inan kale oo xisbi lahaa Xamar buu qabtay, mid kale saddex baa Xamar qabtay. Marka inkastoo ku amaanaya su-aasha, inkastoo Xamar tagista ku, laakiin qofku markuu cadaalad darro tirsado wax walba wuxuu ku fukaraya. Doorashadii imarka baarlamaanka iyo tii madaxweynaha 2 sana loo jeediyey. Baarlamaankii waa dawladdii ugu horreysay sharcigii iyadoo ay dhigtay jebisay. Waxaa la yidhi doorashada waxay dhacaysaa 2003, madaxweyne dhacaya ka baarlamaanka wuu dhici waayo. Waxaa la yidhi haddana dib baa loo, waa mar saddexaadkii. Baarlamaanka Somaliland waa baarlamaanka wuxuu fadhiyey 15 sano fadhiyey. Imanka dowladda Soomaaliya ay Soomaaliya jaar yihiin, waxaa la dooran hadda baarlamaankii saddexaad intay kalaanta fadhiday, waa kii saddexaad baa la dooranaya iyadoo unstable.
Hay, laakiin dowladda Siinaya miyaa sabab waa mise tii Riyaale iyo intii ka horreysay way fadhiyeen oo way joogeen? Waa arrin dowladihii soo socday intuu midba mid ay ku dhexlaysay oo ay kaga tegaysay.
Haye, su-aashu waxa weyn inaad reedhe sax waxa weeyaan dowladdan Siraya waa nin aqoon-yahana, waana dad ku kalsoonaa. Qoladii hore wuu ka aqoon badnaa. Waxa la filaya iyadoo la eegaya taariikhdiisii hore iyo aqoontiisa, waxa la eegaya inuu systemka sidan ka fiicnaado, laakiin waxaad moodaa meelo badan buu kuga hooseeyaa.
Aan su-aal ku weydiiyo, adigu xisbiyada mucaaradka miyaad ku jirtaa?
Maya, anigu aamin ma dhis.
Haye.
Anigu xisbi.
Xisbi ma tihid. Xisbiyada mucaaradku iminka marka la eego sidan aad iminka aad u dhal iyo dhaliilaha aad bixinayso uma dhilan, waxay qiraan waxyaabo badan oo la qabtay oo dhanka fiican loo qabtay in ay jiraan. Sidan aad iminka adigu u hadlayso si ka duwan ayay xisbiyadu ay u hadlaan mucaaradka marka ay hadlayaan.
Okay.
Ya.
Anigu waxaan sameeyay analysis dhaba, waxaanaan sheegayo imanka waxaan soo qoray 116 dheeladoo dhaba, laakiin inta balka kusoo wada qori maayo, waqtiga inoo saamixi maayo. Laakiin haddaan kuu dul maro, haddaad jaanis siiso, waxaan jecelahay dadku
Waad sheegtay oo iminka wixii
May, weli ma dhawa. Weli ma sheegin, weli ma sheegin.
Waad sheegtay. Okay, wadahadallada iminka Soomaaliya iyo Somaliland aynu usoo noqono. Dowladda Siilaanyo waxay ku dhiiratay in ay Soomaaliya ay la hadasho. Arrintaasi xisbiga Kulmiye iyo dowladda Siilaanyo ma is leedahay waxbay u kordhinaysaa mise waxbay u dhimaysaa marka la eego xagga codbixinta iyo iminka gudihii masalan Somaliland oo kale?
Ma runtii dee dal marka tana caam ahaan dalka laga eego waa arrin fiican taas oo in Soomaaliya lala hadlaa waa positive step.
Siilaanyo uma dowladda kalmiyona dan uma ahayd, dalka hore bay caamutay taas dan u tahay, sababtoo ah dee waxa weeye guri walba meel la galay guriga halkan markaan soo galay TV-ga albaabka soo galay soo maha. Ictiraafka Soomaalida wuxuu ku xidhan yahay dadkii aad ka goday inaad la hadasho. Dee way right tahay, waa qodobka qura anagu aan siri dowladdu aan ku dhiirigelaa. Laakiin waxaa moodaa dee horta ilaa hadda wax midha may dhalin. Waxaanad moodaa beesha caalamku aan moodayn dhex tahay inay xaggaa u jejeedho. Maxaa u daliila? Markii madaxweynaha Soomaaliya Siilaanyo, labada madaxweyne ay ku jireen Turkiga, maalintii u dhaway, maalintii ku xigtay madaxweynaha Turkiga wuxuu soo saaray Soomaaliya midnimada soo dhow. Waa next day markuu maanta dowlad madaxweynuhu wuxuu soo dowladda intuu shir qabtay baa wuxuu yidhi markaas ku taallaa. Marka waxaad moodaa qolada inay dhexdhexaadinaysa ayaan ahayn neutral. Taasuna waxay dhalin taasuna.
Laakiin dee wadahadalladu waxay ka go'ayaan labada dhinac ee ishor fadhiya, waxay doonaanba ha ahaadeene. Iyagaana wax ku heshiin karaya, iyagaana wax ku diidi karaya. Dowladda dhexdhexaadinaysaa iyadu waxay abuureysaa xaaladii la isugu iman lahaa iyo isu keenidii labada dhinacba in ay la soo hadasho oo ay suurto geliso inay isu yimaadaan. Dabadeedna iyadu sanka kama gelin karayso waxyaabaha lagu heshiinayo. Way xogaa way waxayn karaysaa wadahadla oo heshiiya oo waxaa ka soo baxeen kulankiina faramaran ha kaga tegina iyay odhan kartaa.
Waa su-aal. Waxa weeye laba shay oo dhabaa jira, laba shay oo dhaba. Mid waxa weeye wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya inuu yahay dariiqa loo ictiraafka. Waxaa kaloo dhaba, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay, kitaab uu saaray inuu Soomaaliya ay tahay mid. Madaxweynaha Sireena kitaab uu saaray Soomaaliyana inay muqadas tahay. Marka labada muqadas ima tanaasulaya idaan ku weydiiyo, waxa weeye waa laba impossible. Kana ma ogola inuu go'o, kana inuu ka raaco ma ogola. Marka waa dhadhloq runtii.
Kitaabka culimadaynu u daynaynaa.
Maya, mayba inaan kiyo dhereebe. Waxaad moodaa muqadas midna muqadas maahay, waxa kitaabka wala muqadase, laakiin waxaad moodaa waa laba impossible. Kana tanaasuli maayo. Xaan sheekh ma dowladda Soomaaliya ma tanaasul, because dastuurkoodii baa qoran Soomaaliya it's from Saylac to Kismaayo. Somaliland dadku waxay u codeeyeen inay Soomaaliya ku go'aan, dowladduna kama talaabsan karto taladii dadku. Marka waxa weeye waa two impossibles ee meesha yaalla.
Dad badan oo reer Somaliland ah, ama kuwa imika Muqdisho jooga ee Soomaaliya jooga ha noqdeen, ama kuwa meelo kale oo Somaliland ka mida joogaba ha noqdeen, waxay yidhaahdaan Soomaaliya iyo Somaliland ma kala maarmaan. Si kastaba ha ahaatee wadan dib la isugu noqdo in la helo yaa lagama maarmaana, iyadoo sidii 60kii laysugu tegay ee laysugu biiray aan laga leexanayo oo xal kale oo markaasi labada dhanba u cuntama la raadinayo. Haddana waxay yidhahdaan Soomaaliya iyo Somaliland ma kala maaranto, inkastoo in badan oo reer Somalilandna ay yidhahdaan annagu waanu go'aynayo, inaan go'nay dan inoogu jirtaa. Seebaad labada kooxood?
Okay, waa su-aal fiican. Waxa weeye wallahi waxaad moodaa dowladda Soomaaliya waxay la taagan tahay aan gono, laakiin alternative ay soo hordhigto dowladda Soomaaliya oo la tanay diideen horta may keenin taas. Ilaa qofka markaad tala kaga goymaysid wanaad alternative keentaa, waxaa ka waran ama ha ogolaada ama hadi, taas waa dhab. Laba, Somaliland ilaa hadda wax cuntama oo ah dadka eg dadka markaad adduunka wax ka iibinayso waa inaad waa inuu iibsamaa. Dad baa codeeyey, horta la isku ixtiraafo, kooska la isku ixtiraafa. Hargeysa dara duqeyso la isku ixtiraafo, daxaan sheekh muu duqeyn oo siyaad systemka isugu tegin, laakiin miiska ile beeshii caalamka ku dhex fadhiday, beeshii caalamka maya hor dhigin. Waxay hor dhigto Soomaaliya lagu qanciyo inaan ka gono ina may keenin. Marka labada qofna, labada group midna miiska soomuu dhigin ka kale wax ku qanciyo. Labada qolo dowladda Soomaaliya may keenin sababta ay waxay u hayso laana may Somalilandna may sheegin wax adduunku aqbalo oo ah 60kii baa la dulmay iyo Siyaad Barre wax duqeeyey. Taasi waa history, laskuma ictiraafo. Wax maanta nool Oo caalamku akhristo oo la arko cause ayaa lasku ixtiraafa. Tiina ilaa hadda lama hayo. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda may keenin.
Madaxda Muqdisho, madaxda reer Somaliland, laga soo bilaabo Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay had iyo jeer ku eedeyn jireen in ay iyagu mashquul gudahooda ay ku yihiin iyo dhibaatooyinka faraha badan ee dee marka Muqdisho ka jiray marka la eego sanadihii lasoo dhaafay ee faraha badnaa, oo waqti aanay u helin in wax la taaban karayo oo ay usoo bandhigaan Somaliland, oo markaasi ah qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaanu doonaynaa inaynu ka wadalo, dibna aynu isku soo noqono. Taa marka la eego, maslada weli mashquulkii koonfurtu weli halkii buu taagan yahay, mise waxaad leedahay hadda xilli waxay soo bandhigi karayaan waa la gaaray?
De horta waa laba maqof oo kala fog baa taagay. Soomaaliya runtii waxaad moodaa for the last 2-3 years dee isbeddel weyn baa ka dhaco. Dee waxaad aragtaa dee horumarka dalka loo halka socda uu badan yahay runtii, inkastoo dalkii dee weli amni darac ay dee Shabaab weli ay ku jirto dagaal ah hit and run, weli dee amniga aanu saafi aanu ahayn, laakiin dee dowladdii aad iyo aad bay dowladda koonfureed, dowladda Soomaaliya aad iyo aad bay dhowr sano, dhowrkii sano ay uga fiican tahay amnigiibaa. Taana waxaa ku caddaynaya dadku siduu u maalgashanayo, sida loo noqonayo. Dadku de way arkaan, iskamay noqdeen haddaan wax fiican jirin. Waxaad arkaysaa maalin kasta, anigu wararka Soomaaliya waan eega dhamaanba mugti. Maalin ba waxaan arkay waxaa lasoo qoray waxaa ka tegay 70 flight a day Muqdisho, one day. Dadkaas de iskama iman, waxbay dee arkoode. Marka dee Muqdisho mainly, dadka intiisa kale de waaba Puntland, dhul badan waaba dee nabada, laakiin mainly dhibaato waxa jirta Xamar ka jirta. Xamarna waxaad moodaa is recovering, yani markaad eegto for the last 2-3 years. Taana waxaa caddaynaya dee baayacmushtarka badane ka socdo, dadka badane noqonaya, beesha caalamka say qulqulayso ayaa dareemaysaa dee in horumar weyne ka jiro ya. Marka waxaan filayaa iyagaana diyaar waxaa laga yaabaa waxay iska mashquulshay waxba loo kala dowladda Soomaaliya oo doorashooyin iyo caynkaas oo loo kala. Marka waxaad moodaa in aanay priority ba ahayn ba hadalka Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin dee waxaad moodaa the country is recovering compared to the past.
Imika hadaa la eego masalan doorashadani imika la sugayo bishan imika November ee fooda inagu soo haysa, laga filayo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya in ay ka dhacdo, ma is leedahay halkii Soomaaliya ay taagneyd, siba koonfurta aan idhaahne, haddii lagu guulato sida la doonaya ay u dhacdo, inkastoo dee dadweyne aanu codaynaynin, waxaa codaynaya wax bixinaya ay yihiin odayaal iyo wax ay soo magacaabeen, in ay kasoo la arki karayo in doorashada kadib Soomaaliya ama dhanka nabadgelyada ay u dhaqaaqdo ama dhanka horumarka ay tallaabo u qaado, oo markaasi ay keeni karayso dowlad Somaliland inta ay wada fadhiistaan wax la taaban karo soo bandhigta inay kasoo bixi karayso?
Waxaan filayaa dowladda dambe dhala doonta inay dib u bilaabi doonto wadahadalkii Somaliland iyo Somaliland. Arrimaha koonfurta in yar baan ka ogayo dee kolleyba, sida maadaama Soomaaliya waxbaan ka ogay qudheeda. Waxaad moodaa doorashadan hadda socota way tii lahaa sanadka hore ka duwan. Waxay ka duwan tahay, berigi hore waxaa lasoo xulay dhowr boqol oo ergey oo dadka matala lasoo xulay, solaadin iyo cuqaal ba wax doonay baa la yidhi. Haddii wax ka duwan tahay baa la yidhi, wax doonay baa la dad populationkii ahaa 10-ka milyan Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo xulay baa la yidhi 11,000 iyo dhowr boqol baa laga soo xulay. Marka waxaad moodaa inay bigger picture yani ay bixinayso halkii berigii hore ay ahayd yani dhowr. Maanta marka la wax dooranaya
odayaal dhaqameed yaroo kooban.
Kooxa maanta marka la 11,000 baa ay wax dooranaya. Marka waxaad moodaa inay dee representation si aanay dadkii ma dhamma, laakiin iskiisa a bigger picture ka fiican tii hore.
In kii hore ee xagga dimuqraadiyadda marka la eego waxoogaa looga sii dhowaaday.
Ayaad moodaa runtii. Laakiin de dadku bani aadamka horta waa rasho ku dhowr, we never know tomorrow waxa dhici doonta. Marka maadaama dee already ay tahay one step forward oo dee maanta doorashada ay tii hore ka fiican tahayna, bani aadamka dhaliilaha fara badan la sheegaya in waxa inay waxbay taraan maalinta dowladda Soomaaliya waa dhaliila. Dabcan wixii dhashaa dhaliishaa badan la sheega ama run hataa waxbay ka bedeli doontaa. Marka waxaan filayaa dowladda dambe dhala doontaa inay si fiican usoo noolaan doonto wadahadalkii labada qolob.
Dad badan oo aqoon-yahan ama wax qoraah oo Soomaaliyeed waxay ku kala aragti duwan yihiin hanaankan federaalka ee imika Soomaaliya ay qaadatay. Dad badan waxa ay ku sheegaan in uu yahay xaq aanu ahayn, laakiin xal uu yahay, maadaama Soomaaliya ay aada u kala fogaatay, dhibaatooyin fara badan oo qabiil iyo dagaalo iyo colaadeed waxaasoo fara ay isugu biireen oo isugu tageen, in marka sida keliya wax ku hagaagi karayaan lagu qaboojin karayaa in ay tahay in la yidhaahdo beel walba bal adigu badanka, maadaama deegaanadii lagu saleeyay adigu isxukun. Dad badanna waxay u arkaan in ay tahay qabiilkii oo la aqoonsaday iyo qabyaaladii oo la aqoonsaday oo calan la siiyey. Adigu ka qoraa ahaan Soomaaliyeed, see baad u aragtaa arrintaasi, maamul goboleedyadan iyo walaasimiyo marka la eego dagaalo iyo colaado iyo had iyo jeer maamul goboleed marka kale ee ku dhegan uu maaragtay ay dhibaata dhex taallo?
Wala waxa weeye, anigu waxaan qabaa maamul federaalku inay ka habboon tahay dowladdii adkeyd ee ahayd shanta la gaabro kale ka fiican tahay. Sababta waxaan garanayaa Xamar oo qof waliba berigii hore dowladda Soomaaliya wax waliba Xamar loo tago, dad baasaboor u baahan tahay, dad shaqo u baahan tahay, dad jaamacad u baahan tahay, nolosha oo dhan caasimadda ay ku xidhneed. Marka wixii loo sameeyo decentralization lagu sameeyo, dadku dee ay awooddii ay dadkii ay gobollada u noqoto, waa sax taasu. Ya maanta waxaad arkaysaa Soomaaliya gobol kasta iskii u dhismaya. Waxaad arkaysaa Puntland oo shaqeynaysa, waxaad arkaysaa Jubbaland oo shaqeynaysa, waxaad arkaysaa South Baydhabo, South West State oo shaqeynaysa. Way fiican tahay dadku inay dimuqraadiyaddu hoosta u tagto, dadku ay dareen maamulka ay dareemaan. Taasi waa dhab. Haddii dhibaatada horta waxa weeye dowladdii hore Soomaaliya wixii laga dhaxlay, awooddii laga dhaxlay iyo wixii ayaa weli dadkii ku jirta aan weli aan ka bixin oo qabyaalaysan. Laakiin waxaa markay muddo jirto waxaan iska dadku u bislaanayaa, waxaan waa iska degi doonaa hadda.
Jaamacadaha maadaama imika afka aad ku dhufatay, masalan berigi hore Xamar baa loo tegi jiray jaamacadaha, waa run, ardaydu ay u tegi jireen, meel kastaba ha ka soo baxeen. Imikana maamul goboleed kastaa wuxuu leeyahay dhowr iyo toban jaamacadood ama 20 jaamacadood ayuu leeyahay. Taa laftigeedu ma horumar baa mise waxbarashadii bay baabi'inaysaa?
Taasi waxay leedahay hal advantage iyo hal disadvantage labadaba. Hal advantage waxa weeye dee jaamacaddii qof wali dadka helaba ay yaraan jireen. Maanta Hargeysa waxaa ku soo maanta waxaa la ii sheegay waxaa ku
Somaliland waxaa ku taala 32 jaamacadood Ayaa ku yaalla.
ayaa ku yaalla. Dee taasi horta waa good advantage.
Ma advantage ba mise waa?
Maya, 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 horta aan ku dhamaya. Dhinac kale waan tagi doonaa. Waa 32 jaamacadood. Horta dadku inuu access helo jaamacad inuu helo way fiican tahay. Dhinaca kale quality-ga beerada, jaamacadda waxay noqotay un iska grocery. Waxaan jiray quality control oo dowladdii ayaan eegayno. Qofku intuu tago Addis Ababa ama Kenya ama Uganda soo qaadanay syllabus, deetana wuxuu leeyahay dukaan buu odhanaya iga kireeya. Marka jaamacadda waxay noqotay iska like grocery. Marka tayadii tacliinta halkaa burburtay, waxa meesha ka baxay quality control meesha ka baxay. Marka dhinaca xun berigii hore jaamacadii Soomaaliya ha yaraato hay, laakiin dadku soo baxay waxay dee career bay lahaayeen. Marka dhakhaatiirta Hargeysa ka shaqeysa anigu aan aqaana giddigood ku jaamacadda soo baxay waa dad loo kalsoon yahay. Macallimiintu waa la mid. Marka tayadii waxaa meesha ka baxday quality control. Dowladdii baan jaamacadii tiyeynayn oo qofku marka jaamacad furaya loo eegi maayo criteria jaamacaddu. Marka waxa laga yaabaa in criteria loo raaco, soo ma criteria loo raaci maayo, la filter garayn maayo. Marka wuxuu noqday waxa baxay, waxaa arkaysaa inaan 4 sano wax baranayo, lacag laga qaadayo, haddii aan shaqo helin because waxba baran. Marka waa waste of money, waste of resource.
Reerihiina lacagtii way ka Ardaygii jaamacad wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan ma aanu helin.
Reerkan way ka baxday. Ardaygina waxma helin.
Lacagna reerkii uma baaqan, shaqo ku heli maayo.
Marka 32-kaa jaamacad waxay ahayd in laga saaro shan ama lix maximum. Way ma qaadi karnaa 32 jaamacad dali yar. Wadamada lacagta la intaa lahayn soo jaamacad lahay. Anu Qadar baan joogi jiray, that's all, one university ya. Marka
Masalan ardaygii 32-da jaamacadood kumanaan arday ayaa ka soo baxaysa dabcan. Somalilandna awood ay ku shaqaalaysiiso saddex meelood marka loo dhiga meelna ma hayso, awooddii dowladda kuma dhaqan. Dhinacii shacabkana ma wadamadan waxaynu ognahay dee kambaniyada iyo Waxaa shaqaalaha inta badan ba qaata dowladdu waxay qaadataa way yar yihiin. Waxaa qaataa waxa weeyaan waa private sectorka ayaa qaataa. Maadaama private sectorkii nin walba wiiluu adeer, ilma adeer u yahay ama uu abti u yahay baa bakhaarkiisa iyo dukaankiisa uga shaqeeya. Marka mid kale si uu shaqo u siiyaa way adkaanaysaa, dowladdiina awoodu ma laha. Waxyaabaha keenaya iminka tahriibka, ardayga wuxuu isu haystaa, madaxu taagayaa, jaamici buu isu haystaa oo shaqo hoose iminka hadduuba xataa heli lahaa ama dawaarlo uu noqon lahaa ama karaani uu meel ka noqon lahaa, madaxu taagayaayo jaamici baan ahay buu leeyahay, ma ogolaanayo. Dabeedna waxyaabahan iminka kalifaya tahriibku inuu bato iyo dhibaatooyinkan dhalinyarada badda ku dhammaanaysa waa ka qayb weeyaan jaamacadahan faraha batay ee ardadu ay kasoo wadbaxaysa, shaqana aanay helaynin. Maanay kuugu muuqataa?
Walaal, waxa weeye waxaan qabaa iminka Soomaalida oo kale dalku waa stable, baaxmushtarku waa booming. Hadday ardaydu ay ka soo baxaan polytechnic, ay ka soo bixi lahaayeen waxyaaba technical ah, shaqi wada helan gidigoodba ama ayagaaba samaysan lahaaba. Dhibaatada waxa weeye arday waxay bartaa artist, wuxuu ka horey ama lawyer baan ahay ama waxaan ahay waxyaaba yaroo kale oo dee aan qofku shaqo ku helaynba, social issues. But hadduu dalku lahaa iminka dalkan Jarmalka la yidhaha, Yurubta mataqana wax ka horey mataqaana waa dal wada polytechnica. Dalku hadduu lahaa technical schools lahaa ama polytechnics, jaamacadahan fara badan waxaa dhami lahaa polytechnic schools. Marka Marka dadku Gidigood dad waxa hadday jaamacaduhu yar yihiin, karti ay leeyihiin, quality, qof walba shaqo Hargeysa ka heli lahaa ama Burco ama Boorama ka heli lahaa, qof walba shaqo heli lahaa.
dhinaca farsamada. farsamada gacanta.
Ee jaamacadihii baa useless ah. Baac misirka businesska, baac misirka Somaliland waa booming, hoteeladii communication Maya, haddana waxa adiga abuur qofku
Laakiin de waa kooban yahay marka la eego. Dee warshado waaweyn, baac ma aha, dukaan iyo bakhaar ma aha.
maya xitaa Adaa abuuran kara xitaa qof maya, ma defaan Imanka qofka engineerka ma ahna bal tago, isagaa furanaya.
Warshado waaweyn oo imika dhalinyaradu ka shaqayso.
Ninka bartona isagaa dukaan furanaya, isagaa loo imanaya, maba ahaba cid ma tegi maysa. Adaa abuuraya. Haddaad caqli hayso, aad cilmigii inaad hayso, adaa abuuraya. Cidba jaamacadda kabeni ma tegi maysid. Ee wixiiba dee tayadii baan jirin. Imanka Hargeysa imise dhakhtar baa iskale, center iskale, imise engineer baa meel iskale, tayaan jirin. Qofku wuxuu abuuri karaa, isagaa abuuran karaa, shaqo abuuran karaa, cidba uma baahna hadday tay jirto.
Dhaqaalihii buu dee u baahan yahay, maalgelin, wax walba maalgelin buu u baahan yahay.
Soomaalidu Soomaalidu dhaqan bay leedahayo. Dad maanta tahay engineer, adeerka baa lacag ku siinaya, adeerka ku siinaya, masaaxiib waa la iscaawiya. Soomaalidu gebigeeda waynu isku dhex nool lahay. Marka waa iska helaysaa cid kuu furtaa, waad helaysaa, waa qasab ya.
Okay, ilaa iyo xad baa la iscaawiya, laakiin haddaad tirahdo warshad baan furanayaa.
Maya, ilaa harkaa dee ma jirto. Maya, cala aqal qofku inuu noolaado waxaan ka hadlaynaa, qofku dee inuu noolaado, iskii u noolaado, basic lifekiisa, carruurtiisa, naftiisa inuu ku filaado, he can create haddii ay jiraan dee cilmigii hadduu la soo baxo ya.
Waayahay, daawadayaasheena waxaynu ka qayb gelinaynaa telefoonada si iyana bal ra'yigooda ay uga dhiibtaan. Telefoonka ugu horeeya ayaynu siinaynaa cidda nasiibka u yeelata iyo magaalada nasiibka u yeelata halkuu kasoo waco. Waayahay, wuu soo geli doonaa telefoonkaasi, waynu ku noqonaynaa. Ismaaciil, marka aynu eegno doorashooyinkii baa la kala qaaday imka Somaliland sanadkan soo socda horaantiisa, inay markii hore waxay ahayd labada doorashaba, ta madaxweynaha iyo ta baarlamaankuba ay dhacaan. Waa la kala qaaday. Arrintaa maxaad is leedahay, adiga oon xagga iminka dowladda ku cadaadiska aad ku badinaysay, bal dhinaca xaqa aad ka eegeyso ama sida wax suurtagalka ay u tahay, maxaa aad is leedahay waay sabab bay u tahay?
Walaal, wax si dowladdu inoo sheegtay, madaxweynuhu wuxuu soo saaray baa la dikreeto uu labadii kala saarayo.
Wareegto.
Uu labadii kala saarayo. Su-aasha waxa weyn haddaba, taasu ma sax baa, ma khalad baa? Sumcadda Soomaaliya, Soomaalida miyay wanaajisay mise way xumaysay? Sharciga ma waafaqsan tahay Somaliland mise ma waafaqsana? Kow, horta doorashadii waxaa ka harsay baarlamaanka waxaa la xisaa Maarch. Dhibaatada jirta baynu doonayna inaynu ogaano, mase ma keeni kartaa in la dhaho markii madaxweynuhu uu soo saaray direetada, waxa harsanaa san intii waxaa ka harsanaa xilligii doorashada la qaban 200 oo habeen, 200 oo cisho. Caqligu ma aqbali karaa 200 oo cisho, 200 days baa ayaa iswada saaxiibo, 200 oo cisho ayaa la in baarlamaanka la qaybiyo ayayna awoodi weyn. Caqli ma asbaxay waxyaaba ka waaweyn imaka Somaliland, imaka saddex, imaka yaa tada ereygaa hadeysa.
Telefoonada waa yahay, telefoonada.
Saddex gobol ayaa qabatay tirada hadda baarlamaanka.
Halo.
Gobolka Awdal kow, gobolka Sool iyo magaalada Hargeysa, saddexdaasaa qabansan. Inta kale they are already satisfied.
Hello.
Waaye, telefoonadaan siina, telefoonadaan siina.
Okay,
Hallo.
Halo.
Hallo.
Horta caways fiican.
Hallo.
Halo, waan ku maqlayaa, Shaafi.
Hallo.
Ha, waxaan ku darsanayaa.
Ha, magacaagii horta, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan kaala soo hadlayaa Berbera.
Haye.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamayna. Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Faydin.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Haye, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
In alla intuu sheegay oo dhami waa run ninkaasi.
Haye.
Waxaa ka sii daran beesha uu ka dhashay Silaanyo, ilaa maalintuu kursiga ku fadhiistay ganacsatada ay isku beesha yihiin Bahabar Xawisheed nin cashuur bixiyaa ma jiro.
Maxa yaa caddeeyey? Dawladdu miyay caddaysay taa?
Absolutely, waa la hayaa. 8476 markab oy qaarna sii rarteen, qaarna soo rarteen, oo markabka ugu yari 10,000 oo tan yahay, weligood cashuur filis kamay bixin. Waa Indho Deero, waa Ina Xarbi, waa Dhagarshiil, waa isku wada mid. Mid lacag bixiyaa ma jiro.
Wasaaradda Cabdiraxmaan,
Ka garabraratada iyo ka kale waa isku mid.
Wasaaradda maaliyaddu arrintaa miyay soo saartay oo miyay caddaysay wasaaradda maaliyaddu iyo
Wasaaradda maaliyaddu miyay sheegaysaa? Iyadaa la qaybsato, waa tuuge. Kii hore ka horreeya tuug buu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xiga ayaan siinaynaa. Okay, waayahay, Ismaaciil.
Ana yar muddo mara dee waxaan soo qortay.
Haye.
Chance anwaasi in yar aan soo qaabsan.
Waqtigii baa inaga dhow.
Haye.
3 daqiiqa inoo hadhay.
Dee hataa wixii hadda maa geliba, wixii hadda wixii meesha aan u imi aan xoogaa dadka aan u sheego.
Daweyno.
Dee su-aalun baad weydiisay hadda, anna waxaan sheegi lahaa weli maan sheegin. Anna aan sheegay, give me chance.
Haye, laakiin dee maadaama 3 daqiiqa ay inoo harsan tahay, dadweynahana aan telefoonada waa ka barnaamij kay qayb ka yihiin.
Haye, anigana haye haye waxa fiican ma taqaanaa, ilaa anna barnaamij dhiman soo samaystay, anna in yar sii one minute sii.
Haye.
Let's be frank. Wala waxa weeye, waxaad arkaysaa xoolihii dadka ka dhexeeyo la xaraashayo, iskuuladii baa la iibinaya, kontraadada waxaa qaadanaya dowladda qaadanaya shaqaalaha, waxaana waxa bixinaya kontraadada iyaga siinaya, ehelkooda iyaga siinaya. Maalin kasta in yaro saxafiya la iska xidhaa oo aan waxba galsan baa ayaa oo qofkii soo qaba dowladdaba you are arrested. Marka Soomaaliya qof la qaadanayo looma raaco criteria. Haddaad dowladda aad saaxiib la tahay ama aad maanta madaxa dowladda shaqada waa garanti, loo baahna qualification loo baahna. Allahuma salli Maxamed. Baayaca mastarkii sida ninkaan sheegay oo qaarna lasoo dhowsanayo, qaarna laiska xidhxidho, oo aad moodo in la abuuray group baayac masharo dowladdu ay naaxiso iyo group ka soo horjeeda. Waxyaaba waxaa kaloo caja magaalada Hargeysa oo caasimad dalka ah waa laba qaybood. Waxaad moodaa qayb inay tahay dal ajnabi ah ayaan Hargeysa, qaybna ya marka waa double standard dowladdu wax ku madaarka Hargeyso madaxweynuhu ka dhoofo, wadada haddaad aragto waxaad moodaa inaanay waa kuwii la sameeyey lixdanadii oo la kabkabay oo boholay noqdeen. Madaxweynuhu xafiiskiisa waddada hormartana wuu sameeyey. Ta madaarkee beesha waxaad ogaataa, saaxib,
Waqtigii baa inaga dhamaaday.
Beesha markuu qofka ajanabiga markuu soo galo dalka, indhuhu waa madaarka iyo meesha soo marayo. Picturekii Somaliland waa kharaab markay madaarkii ay tahay bohol ay yihiin. Dee marka maxaa lagu faari karaa marka?
Waa hagaag, waqtigii baa Ismaaciil inaga dhamaaday. Aad baan kugu mahadinayaa barnaamijka inaad igala soo qayb gasho. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Lugweyne oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee wax qoraha, qoraalkiisana si aada ugaga hadla arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaan Geeska Africa. Aad baan Ismaaciil kuugu mahadinayaa barnaamijka inaad igala soo qayb gasho. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Maxamed Yare iyo Afarna iyo Cabdisamed.
Dhammaantayo inta barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda liwadman, waxaan idinkaga tegaynaa idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii Alla ku.